Dagaalka culus ee ka dhex qaraxay xoolo dhaqatada beesha Ciise Weyne iyo maleeshiyada Samaroon oo deegaano hor leh oo kale ku fiday. Deegaanka loo yaqaano Xiirka, dagaalkii ka dhacay, dhaawicii halkaa laga soo qaaday saddex qof oo kale oo beesha Samaroon ah ayaa intii loo sii waday magaalada Boorama naf baxay. Samaroon shan bay dhimashadu maraysaa, dhaawacuna toddoba ayuu marayaa. Ciisena dhimashiya dhaawac waa jiraa, waana xoolo dhaqato Ciise ah iyo maleeshiya Samaroona. Meesha lagu dagaalamayo waa meel dhinaca ee maaragtayey ee dhanka ee bari ka xigta magaalada loo yaqaano Cali Xayd, waana deegaano u jira magaalada Hargeysa 50 kilomitir sida xogtana loogu sheegay. Halkaasi waxaa ku soo baxay ciidamo badan oo militariga Somaliland ah ayaa ku baxay, laakiin beesha Ciise waxay leedahay Somaliland iyo Samaroon way isla socdaan. Sidoo kale beesha Ciise qof ka mid ah dhaawacyadoodii oo ay qabteen ciidanka militariga Somaliland ay u gacan galay, isagoo dhaawac ah ayaa militariga Somaliland buu u gacan galay. Meeshii la rabay inay Ciise lagu wareejiyo ayaa qofkii dhaawaca ee beesha Ciise waxaa loo gacangeliyey, waa siday beesha Ciise warbaahinta u sheegtay, beesha Samaroon. Arrintaasoo Ciise Weyne si weyn uga xanaajisay. Waan gelaynaa iyadana, waan dul istaagaynaa. Sidoo kale magaalada Lughaye ama deegaankaasi dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka soconaya oo ciidan, oo iyagana maleeshiya badan ayaa halkaasi lagu abaabulaya. Gebi ahaanba waxaad moodaa gobollada sida gobolka Awdal iyo gobolka Salal inay xiisadoodu marba mar ka dambaysa kasii darayso, Ciisiya Samaroonna inuu hubka la iskugu dhiibayo. Arrintan Somaliland caqabad weyn ayay ku tahay baa layidhi. Haddii hubka uu gacanta kasii baxo, wade dagaaladu ay sii socdaan, waxaa kordhaya maleeshiyadaa sii kordhaysa, dadka dagaalyahanada gobolka soo gaadha ayaa kordhi doona, ee hub badan baa lasoo gelin doonaa, ciidamo horle ayaa kusoo biiri doona, qolyahan taageeray kala heli doonaan. Xilli waxaa la gaari doonaa cududda ciidan ee halkaasi ka dagaalamaysa dhinacyada aan la xakamayn karin. Somaliland marka waxaad moodaa inay ku jahawareertay. Dad baa waxay leeyihin Somaliland siyaasad bay ka raadinaysaa meesha, oo waxay rabtaa isku jabi, markay isku daalaanna inay dhahda anaa ini kala xaqsoori. Hawshuna sidaas maaha, meeshaa kama jirto Somaliland. Markay qaar ay barnaamij sheergaray meel fogna gaadhsiiya, qodobadaas ayaan faaqidaynaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagalno. Beesha Ciise Weyne ayladhaan ayaa afka furatay. Ciise Weyne waxay leeyihiin dagaalkii ee maaragtay xoolo dhaqatada Ciise ee meel 50 kilomitr u jirta magaalada Hargeysa, Cali Xaydhna ee maaragtay ee dhanka bari kaga aadan, dagaalkii ka socday waxaana lagu soo qaaday guluf harambey ah. Hawshu waxay leeyihin waabay sii cuslaatayba. Militarigii Somaliland ayaa qaqabanaya Ciise, markuu qabta maleeshiya Samaroon buu ku wareejin bay leeyihin. Marka waxaad moodaa Ciise halkaasi hawl weyn ayaa ku haysata. Dagaalka markii hore uu ka soconayay dhankan gobolka Salal, hawshu way sahlanayd oo Ciise waa isu gurmanaya, dhulkaana Ciisaha ku badan sidaad wada ogsoontihiin. Beesha Ciise ayaa ku xoogan guud ahaanba gobolka Salal. Laakiin haddii Awdal ay gaadho, dhulkaasi haddii gaadho, Samaroonka ayaa ku awood badan. Marka Samaroonku markii laga yimaado gurmadka dhexdooda ay isu fidinayaan ee ka kala imanaya Boorama iyo deegaanada kale fogfogba ka kala imanaya, iyo sida magaalada loo yaqaano Gargaara, magaalada loo yaqaano, gurmadkii ka yimid durbo meesha way imanayaan. Laakiin Ciisihii gurmadkoodii waxay noqonayaan ciidamadii Somaliland oo ayagu si toosa ay Ciisuhu ugu eedeynayaan inay la safteen beesha Samaroon. Samaroonka waxaa la sheegay inay dhaawacyo badan hadda ay dhinteen, oo sida saddex qof oo naloo xaqiijiyo, kuwo kalena ay aad iyo aad u ildaran yihiin. Marka waxaad moodaa Ciisuhu dagaalka wuu ka go'an yahay inay si weyn ay ula dagaalamaan cid kasta oo soo weerarta. Waana midda Samaroonka hadda waktigan ku kalifaysa in ay Ciise ay maaragtay ay xoog saaraan dhulkan hadda ay ka dagaalamayaan, ay Samaroonku ay xoog badan saaraan. Laakiin dad baa waxay isweydiinayaan, Ciise see buu u degan yahay meel 50 kilomitr u jirta Hargeysa? Meel 50 kilomitr u jirta Hargeysa ayuu Ciisuhu difaaca kaga jiraa oo awood u leeyahay inuu dagaalamo. Marka Samaroonka dagaalkan waa lagaga qurux badan yahaad moodaa de qoladan Ciisuhu waa qolo aad u dhiiran, waana qolo mar walba maaragtayay U arka Samaroon hadday gudihiisa joogaan iyo hadday gees kasta ka joogaanba inuuna dagaal kaga adkaan karin. Laakiin Ciise waxay ka cabaadayaan ayaa ah inay Somaliland garab siinayso Samaroonka, oo dhaawacyadii Ciise Samaroon loo geeyey oo Samaroon loo dhiibay. Bal ninkii aad dishay, ninkii aad la dagaalantay, haddii dhaawacaada loo dhiibay ka hor, dee wuu dhammaystir uun. Ciise iyo Samaroonna dee xiisadooda way soo taagnaydoo labadii nin ee darawalladahayd sidii loo dilayba, Samaroonku inay aar goosanayaan oo rag badan u afqurmi doono oo birta la iska asli doono waabatay day iclaamiyeen. Marka dhinaca xiirka dagaalku horta weli xiisadda way taagantay. Gurmadyo badanna waxay ka kala imanayaan Gargaara ilaa Boorama ilaa deegaano kaleeto fog bay ka kala imanayaan, wayna soo gaadhayaan furinta. Ciisuhuna halkaasi waxaad moodaa inay aad iyo aad ugu go'doonsan yihiin. Khasaaruhu sii badan karaa baa laleeyahay, laakiin dadku weli difaacyo waaweyn ayay xidhanayaan. Waxaan dul istaagaynaa markii Ciise iyo Samaroon laga yimaado. Samaroon iyo Ciise waa laba beelood oo dakana dhex maray, qolo walbana waxay rabto waan garanayna. Markii laga yimaado Samaroon iyo Ciise waxay isku hayaan oo awoodda deegaanadaasi isku awood sheeganayaan ee Samaroonna uu leeyahay Ciise waa soo galooti, waa rag nalayaal ahaa oon gabdha siinay, nagu batay, nagu tarmay, nagu fiday, dad kale keenan kusii fiday deegaanka. Meesha Ciisena uu leeyahay Samaroon baa inalayaal ah. Labada qolo awoodda gobolka ay isku hayaan, ayaga waa la gartay. Somaliland sidani dan muuta uma ah. Falanqayn weyn baa laga sameeyey. Waxaa layihi Somaliland haddayna hadda xal deg dega helin, xal deg dega haddayna Somaliland helin, gacanteeda uu ka baxayaan labada gobolba. Marba marka ka dambaysa waxaa soo kordhaya dagaalyahano hor leh oo ku soo biiraya. Hadda Seylac abaabul baa ka soo ciidan oo la raadinayo in loo gurmado Ciisaha ee xoola dhaqatada ah ee meesha cidlada lagu helay, ee dhaawacooda u yaallo, meydkooda u yaallo, in loo yaa u gurman. Ciidankii Somaliland ee la rabay inay dadka markay qabtaan, maadaama dad muwaadiniin ay islaayeen, inay u kala xaqsooraan oo Ciisihii intay qaadaan ay isbitaal amaana geeyaan, ay ku daweeyaan, ama ciisahoodii ay u geeyaan, Samaroon bay u gacan geliyeen. Marka Ciisuhu ma yeeli doono inay dhaawacooda ciidanka Somaliland qaadaan, sababtoo laguma aamini karo. Hadday dhacday oo Samaroon lagu wareejiyey, waa khalad weyn oo dhacay. Marka waxay noqonaysaa inay dhinacyadu ay Somaliland ay aamini waayaan oo nin walba ciidankiisii, dhaawiciisii, meydkiisa qaato, hadhowna hawshu ay noqoto baraka male, hawshuna ay noqoto baraka male, Somaliland inay waxba ka qaban doonin. Laakiin Somaliland hadda waxay u aragtaa Ciisiya Samaroon inay awoodooda isku wiiqmaan ayaga dhexdooda, meeshii ayada la aadi lahaa oo ciidamadani ay la dagaalami lahayn Somaliland iyo militariga la dagaalami lahaayeen, inay horta ayagu isku wiiqmaan, inuu mid walba isagoo calaacalaha taagaya uu yimaado oo dowladda Somaliland garab weydiisanaya ama le Ilaahu yaa hal mar dagaalka inaga joojiya, inay Somaliland soo dhex gasho ayay Somaliland halkaas ka raadinaysaa. Laakiin hawshu sida la moodi moo aad iyo aad ay uga daraysaa. Barnaamijkana waa barnaamij laga soo maanguuriyey baa laleeyahay, Jabuuti iyo Soomaaliya, Muqdisho laga soo maanguuriyey, oo sidii beerahaas hub loo gaarsiina waa inay colaadi dhacdo, waa in la helo dad xanaaqsan. Tusaale ahaan Ciise oo hub raadinaya waa inay dowladda Soomaliya yimaadaan oo hubkooda ayna Somaliland hor istaagi karin, oo ay dhahaan Samaroon baan iskaga difaacayna annaga, Samaroon noo lagu qabanaysaan. Waa in Samaroon la helo ordaya oo hub raadinaya oo le Ciise aan iskaga celin. Hadhow markuu hubkaasi yimaado, waxaa laga yaabaa inuu hal weji oo yimaado Somaliland la dagaalamo, maadaama hub khatar ah la gelinayo gobolka. Laakiin haddayna colaadi jirin, hub lama gelin karo. Waa in la helo waddo hub lagu gelinayo, waddo Somaliland lagula dagaalami karo, waddo siyaasad kale lagu abuuri karo. Laakiin dagaalka noocanaha siyaasada ayaa ku dhex jira, waana laga dhex hadlaya. Somalilandna way fahmi leedahay dhan laga jiro, waana meesha ay Somaliland ay dhibaatada weyn kasoo gaari lahayd baa laleeyahay. Ciidamadii gurmadka sameeyey halkaa u tegeyna beesha Samaroon bay dabka saareene, wax kaloo nabadayna mayna u tegin. Xaalkuna cirka ayuu isku shareerayaa. Waxaan leenahay Ilaahay kala qaboojiyo ummadda Soomaaliyeed ee halkaas isku le labada beelood ah, Samaroon iyo Ciise. Wiil sida dagaal nin baa ku dhintay, nin kuma dhasho. Mar walbana inay nabadda laga shaqeeyo ayaa wanaagsan oo waxgaradku uu istaago. Laakiin hadday mar uu siyaasi soo gala meesha, hawshaasi munaafaqad weyn baa ku jirta, xalla looma heli doono, xiisaduna ka daraysaa. Waa waxaan Ciise la geynayn isbitaalada ku yaala Boorama iyo deegaanada kaleeta ee beesha ay Samaroona degto. Waa waxaan la keenayn Samaroon dhulka Ciise, meydkii baa lakala yaa laysu dhaawactiraya. Marka Allaha sahla ayaan leenahay. Gebi ahaan barnaamijkeen intaan kusoo gabagabeynaya khaaray, intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa, nabadgelyo.